Soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaa waaye maanta adeega bisha lasoo gata, qaaliga adduunka, adeega bisha. Bismillah, maanta waxaa waaye oo kusoo jahwareeray suuqa, ma fahanteen? Waxaa waaye adeega qaali, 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 too much oo noqdo. Waxaa waaye maristaas labii baray ku fadhisay $3 maanta kusoo qaada. Fuulka ugu raqiisan waxaa soo adeeg maanta, fuulka ugu raqiisan oo mad way qaliyooda. Macsarada kasiriista waxaa waaye $1 waaye. Soo marka wixii dhan way qaaliyoobeen, inaa idinka dabageynaayo wax walba. Waxaa waaye videoga bal like-ta ii saaro. Soo dhawaada gabdhaha quruxda badan leh. Wax walba qaali, qaali, wallahi, subxaan Allah, waa yaaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay, siitiin asxaabta? Ana waa fiicana, alxamdulilah. Idinkan sidaas si lamida ayaa idin rajeynaya. YouTube channelka naga daawanaysiin waa walaashiin Lama Helaan. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay, waxaa kaa codsanaynaa subscribe-ta noo saartid, like-tan videoga noo saara. Aad iyo aad umahadsantihiin. Waxaa waaye non daily routinekeena waaye, normally, just normally, macnaha galabkeyga wixii aan qabto qayb kamida ayaa nala soo wadaagay. Soo meeshaan ayaan casho ku karsanaynaa, and then saateetanka kusoo aragteenbo adeegii bishii ahayd ma ayaan soo adeegtay maanta. Marka waxaa waaye adeega bisha iga kala go'ay. Waxaa waaye soo marka 22 markay maraysa waa in adeegayga uu iga dhamaadaa. Soo bil kasta 22deeda loo iga go'aa. Marka alxamdulilah shukr bilcaalamiin, waa soo adeeganaynaa insha Allah, inkastoo adeeg qaali noqday. Intaana bixin marka meeshaan rabaa inaa casho yar hadee dhac ka siiso maaha. Waxaa waaye isku tasho waaye. Haddaa hooyo tahay, irida markaa ka bixaysid waxaa waaye inaa cashadii iyo wixii dee gurigii oo dhan isku sii aboosta garaysaa. Markaas kabacdi le meesha aadaysid u danayso. Fiidiyoyaashan like-ta ka ilmaamina yaa. Waxaa waaye 200 oo ruux weli weli waanu geylaadiin guys. Maxaa waaye guys, saas ma isku ogeyne yaa? Aaway gabdhihii qurquruxda badnaa ee channelkayga ku xirnaa yaa, qalbiga wanaagsanaa ee sharafta lahaa? Aaway meeda hooyooyinkii? Waxaa waaye dee 200 weli waa geli laanahay. Dhib ma lahan, insha Allah iska galaynaa. Laakiin insha Allah dadaala, dadaala. Waxaa waaye dee inta qof oo videogayga furaysa hadday like-ta ama subscribe igu caawineen, mar hore hadee kunkii gaari lahayn, soo maaha? Almost waxaa waaye YouTube-ka dee waqtigiisa wuu socdaa. Ilaa haddana waxaa waaye waxba subscribe ma fiican ma haysto. Ilaa hadda 200 aa geli laanahay. Marka codsi waaye dee hablihii qurquruxda badnaa, soo yaaca, soo yaaca oo fiidiyoyaasha dhulka ka qaadayaa. Waxaa waaye waa idinku tashtaa linga la'aantiina abaar waaye, ma fahanteen? Waxaa waaye qofka Ilaahay ka sokow, Ilaahay baan wax ku nahnay dhammaanteena. Waxaa waaye Ilaahay ka sokowna asxaabta iyo qof walba taageerayaashiisa wax ku yahay, soo maaha? Marka waxaa waaye dee kor noo qaado oo channelka ii subscribe-ta ii saara, ii soo dhadhawaada channelka. Dadka ku cusub oo dhan waxaa la soo dhawaada, soo dhawaada, gacmo furan. Asxaabta hore niila joogtan waxaa ka codsanayna videoga ii share gareeyaan, like-tan ii saaran. Aad iyo aad mahadsantihiin. Marka dhac waxaa waaye meeshaan suugo yaroo waxaa waaye maasha Allah aan kasoo tuuranaa. Waxaa waaye maasha Allah alaygu qaatay habeenada anuu hurdoha miyay aragteen? Xil fiicanaa codka saarayay. Marka waxaa waaye caawa halaygu qaato dee marmar halaaqada bini'aadanaa la iska yahay. Haddana ayada hooyo bini'aadana sii kaliya, haddana hooyo ilmo korsanaysa markaa tahayne, xoogaa nasiinadaada aad iyo aad ay u yaraanaysaa, soo maaha? Waxaa nasiinada iska yar, waxaa waaye mashquulka iska badan. Waxaa waaye dee hooyo ilmo korsanaysa unbaa dareemi karta, soo maaha? Qof kale maba dareemi karabo. Soo waa kanaa suugadeena waa karsanay. Waxaa waaye adeeg wuu qaaliyooba guys, $110 maanta kusoo adeegay. Waxaa waaye wax badan baa adeega iska bedelay dee. Waxaa waaye wax walbo way qaaliyoobeen wallaahi. Raashinkii dalaga xitaa, dalaga oo misaal bukada ama qamadiga, waxyaabihii lamid oo dhan. Sorry guys, codka ayaa kala xoogaa buuq buuq saaid saaid too much oo ahaa, saasa codka u jaray. Marka cuntadii dalaga xitaa way qaliyooda asxaabta. Waxaa waaye dee wax walbo meesheeda ma joogaan, soo maaha? Ugu dambeyn suugada waa karsaday. Waxaa waaye waxaas aan ku dhex ridayna malaay oo soo dubay oo ahaay dhexdaa ka dhigay. Waxaa leeyahay xoogaa ilmaha u sii jilco, hadhow baastada korkooda saara. Baastadana guys maanta lasoo adeegay. Waxaa waaye buurbuur saaid waaye.
Weligay ma soo adeeganin. Soo marka adeegaa keena waa kana, asxaabta quruxda badan leh. Baastana kamid ah, baastadaas hadda aa soo kariyey aa kamid ah, baasta cijicijiyaa kamid ah. Dee waxaa waaye yaa adeeg $110 maanta kusoo adeegay. Waxaa waaye adeega kor buu usii kacayaa. Almost hadda adeegaa soo adeega jiray $10 ku darsantaa is dhihi karaa, waayo bishii hore waxaa kusoo adeegtay $100. Farqiga u dhexeeyana waa dareemi kartiin, $10 dhexdeeda ku jirto, soo maaha? Marka baastada qiimahan ku ogaa qiimaha ku darsoomay, sokorta sidoo kale, burka, bariiska, saliidda shanlaha, caanaha waxaa ku darsoomay. Caano xil waa soo qaataa. Ebel bishii hore 16 iyo baraa kusoo qaatay, hadda bishan 17 kusoo qaatay. Already nus doolara meeshas kaaga muuqana. Shanlaha saliidda bishii hore $8 kusoo qaatay, hadda 8 iyo baraa layga soo siiyey. Wax walbo too much way kaceen. Waxaa waaye dee dagaalada Bariga Dhexe. Ilaahay waxaan dhihi lahaa aniga yaa maslaxa dhexdooda Allaha dhigo. Wax kaloo sameyno ma naqaano, soo maaha? Haddaa hooyooyin nahna dee biilkii nala siiyo iyo wixii dee isma keenayaan iyo wixii oo qaali ah yaa. Marka Faaraxna waxaa waaye dee waxbaa qaali iyo waxbaa saaneynan, wax walbaba jadwal uu kugula xisaabtamayo, waqti jadwalaa lagu siinaa, soo maaha? So marka waxaa waaye marka alxamdulilah, Allah mubaarak, Ilaahay noo barakeeyo. Intaa haysanin Allah siiyo. Fuula kusoo darsaday, malaay aan kusoo darsaday, macsaro, wax hadda oo marisa kusoo darsaday. Maristani saddex shanta xabo isku xiranaan qaataa, maristana tumanaa soo cabirtaa. Xabadaas cananaaska suntaan oo suntaan waxaa waaye meeshaasna waxaa waaye beebida yarista dhaqaaqooso, alaabta ila xisaabinay iyadana. Marka almost saa title kusoo aragteen, $110 oo adeegayga ku fadhiyaa, $100na bishii hore kusoo adeegtay. Marka waxaa waaye dee different badan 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 baa u dhexeeyo. Waxaa waaye wax walbo way kaceen, way kaceen. Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga cuntada dalaga markaan soo adeeganayo madaal madaala iskaga soo darsadaa. Qamadiga 75 oo ahaay, hadda $1 laga dhigay. Madaalka salbukada $1 ku ogaa bishii hore, hadda 1.25. Almost aad wixii dhan dee wax unbaa ku kordhay, wax unbaa ku kordhay. Oomadii waxbaa ku kordhay, maristii $2 bay ahayd, hadda laba iyo bar miyuu igu dhahay, saas baan malaynaya. Adigu wax unbaa saa iskugu dhex walwalaa. Marka waxaa waaye dee Ilaahay maciishada ha noo raqiisiyo. Haddaa faqiir gaangi to the world nahna, soo maaha? Yaa jeebkeena ma weyna anaka, qalbigeena weyn. Alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin. Waxaa waaye marka Ilaahay noo soo raqiisiyo dee maciishada iyo wax walbo qudul daruuriga oo la isticmaalayo. Ani keligay ma qabi, soo hooyooyinka dhan oo Soomaalida oo biil qaato dee waxaan qaaliga nusqaan bay u keenaysaa, soo maaha? Marka waxaa waaye dhib malahan. Alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin. Ilaahay ha noo barakeeyo, Ilaahay caafimaad cimriga ku isticmaalna Ilaahay na siiyo. Saa oomadeedii marista markana saabuuntaas oo Lifebuoyda iyadana afar xaba kusoo darsada, $1 waa afar. Bisha hore afar xaba $1 leed. Wax oo saas ah ma iska nusqaamin. Marista laba iyo baro iga soo siiyey, shan xabo waaye. Marka waxaa waaye marka alxamdulilah dee wax kaloo dhan waa fahmi waaye. Maanta 110 marka see wax u wadaa ahaan dhaha, adi raashinaan qaada jirin maa meeshan iigu jiro? Mayo dhaaba intaa qaada jirta waaye walaashii cadeey yaa ee adeegii baa kacay. Dee wax walbo qiimihii ku ogeed ma ahaanayaan, bil dhan baa maqneed, soo maaha? Marka wax walbo kor bay u kaceen. Carfisadan laba iyo bare ahayd, hadda 2.75 iga soo siibo.